Waa inuu selection sameeyo. Selectionkaas waayo loyal. He has to find the loyal people. Isaga dad loyal, loyaltigiisa iyo safetygiisa iyo maxaan ku idhaahdayey, maxay idaytay, isagu uu comfortable uu ku yahay waa inuu keenaa. Haddaba xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? We are in Africa. Africa xaggaynu ka joognaa? Somaliland. Somaliland xaggaynu ka joognaa? Waxa weeyaan our policies waxa ku gadaaman qabiil. Qabyaalad baa ku gadaaman. Haddaba maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa niman reerkiisa ah oo khaasa oo ciidana oo isaga maxay ahayd loyal u ah waa in la keeno, sidii Muuse ama maxaan ku idhaahdayey ninka la idhaahdo, nin waliba soo xukumay meeshan qoobadan, nin waliba wuxuu haystay isaga loyaltigiisa dadkiisa ah oo specifically isaga u gaara. Maxaa la doonayaa? Intaanu ninkani maalintii la aqoonsaday, anigu dad badan baan talo u dhiibay, maalintii la isaga la doortay waxaa la doonayay inuu xusho ciidamo isaga reerkiisa oo u khaasa oo completely haddii ninkan, waayo nimankan calan castaa waxa weeyaan they not disappearing like this. Ma aha rag maxay ahaydaytay iska baxaya ama iska tegaya. Waxa weeyaan plan A iyo plan B baa usii degsanaa before lagu dhawaaqay maxay ahaydaytay. Iyagoo ogaa in laga badinayo ayay plan B sii diyaarsadeen. Plan B-gu waa xay maanta? Waa yowyowtanka, qaylada, buuqa, sawaxanka aanu ilaa iyo maanta maqlayno. Waxa weeyaan waa inqilaab baa u degsan. Marka maxaa la doonayaa? Featureskeediina waanu aragnaayo. Waxaa la yidhi xanuunku soo xanuunku qaban doona feverkiisaad aragtaa. Mahmaahyo westernaan waxaan doonayaa inaan Soomaali ka dhigo. Marka waxaa inoo muuqda in horidhacyadii waxyaabahan oo idil. Haddaba maxaa iminka la doonayaa? Waxaa la doonayaa si degdega in loo sameeyo. Way jiraan, way joogaan inamo carbisan oo ciidamada ah, specifically ciidamo horta iyagu diyaara oo sidan loo samaystay SBS iyo waxaan la kala sheegayo loo samaystay. Madaxtooyada waa in ay joogaan ciidamo horta xoog leh oo ninkan maxaan ku idhaahdaa haddii meeshani waxa weeyaan ma joogno yaana inaan u dhaqanno maaha sidii inaynu America joogno iyo FBI iyo waxa. Waxaa la doonayaa ciidamo loyal ah inuu militariga ku dhex yeesho, inuu booliiskana ku dhex yeesho, hogaamiyayaashuna totally ay isaga faamiligiisa noqdaan. Waayo waa siday ahayd ina Biixi dadka u joogay waxay ahaayeen faamiligiisa, faamiligiisay ahaayeen. Juudo shirigay u joogeen, maxkamaday u joogeen, booliiskay u joogeen, meel welibay u joogeen. Waxa weeyaan inuu horta helo rag loyal ah. Waxaa la doonayaa inamo Garxajisa oo soocan oo horta ah ciidamada ku gadaaman isaga ayaa horta la doonayaa. Totallyna ciidamada ninka uu u dhiibay waa khalad, khalad weeyaan. Waxaa la doonayaa, waayo raggan calan castaa waxaa jooga darawal baa jooga, waxaa jooga ninka la idhaahdo ninka la yidhaahdo
Sidaa roob sire dhijee suginaada.
Sabiixi inaadee raalli noqda, ee iga raalli noqda haddaan hadda ku
Maxamed oo shaashada garaaca, Maxamed baa ka arag Maxamed.
Shaashada garaaca. Waxyaabahan hoos ugu degayba waa inaan shaashada garaace. Marka Galool unbaan xoojinayaa.
Caaqil, aniga ima soo gaadhin miyaa? Shaqan ku jira mayna soo gaadhin.
May ku soo gaarin, baan soo gaarsiinaya.
Maya walaal. Marka waxaa la doonayaa
Tolmoon igu xiji, waa markii labaadee.
Haye, tulmaan baa kugu xisiinaya.
Marka Caaqil Maxamedow iyo Galoolow, ilmaadeerayaal, waxaa la doonayaa horta si degdega inaynu u samayno ciidan loyal ah totallyna. Ciidamada haddii uu maanta u magacaabay ninkaa, inankaa u magacaabay, anigu sirdoon hoose waxaan ku hayaa ninkaa inay raggaa calan castaa ay best friend yihiin.
Iyagaa soo korsada, soo barbaarsaday.
Iyagaa soo korsaday, iyagaa soo barbaarsaday. Waxaan la socdaa in ay mashino hoose wada leeyihiin iyo xidhiir wada hoose. Markaa haddaba arrintaa Cira waa inuu ka digtoonaado. Maaha sirdoonku sirdoonka keliya oo maxay ahaydaytay Hargeysa dhexdeeda. We have a lot of information, maxay ahaydaytay, internal affairs of Somaliland waynu haynaa. Marka inqilaab baa soo socda, si degdeg ah waxa weeyaan ciidamo loyal ah oo xitaa hala keeno ninkii ooyaya iyo ninkii waxaynaya, kii hablaha naasaha ka garaacaya magaalada Hargeysa xorriyad buu ku joogaa oo fureen maxay ahaydaytay ninka la idhaahdo Caare. Dhammaantood waxa weeyaan waa in madaxtooyada laga helaa iyo inama carbisan intaba. Waan idinkaga baxay.
Waayo, Darwiish Keerar baad siinaya, maxaad ku daraysaa inaabti?
Darwiish Geerale ma joogtaa?
Way mashquulsan tahay, dadkaa kala sii, inamadaa kala sii.
Hay, waxaan siinayaa Nagiib.
War aniga ma siisida.
Waan jooga, caaqil ma qaataa?
Hay, soo dhowow.
Hadda waxaa la isdhegeysto.
Falanqadan qaadanayaa ee idoorku ha adkaystaan, aakhiraan ka xidhaya anigu.
Aa ku sii daynaade inaabti.
Hay.
Qolku waa Qolku waa qolkaagii, cidaad ka cabsatay jira taayirka mari.
Laandheer, laandheer. Beelasha xidha diyaaraddan waa kaas. Caaqil oo ku salaamaya inaabti. Waxaan ku yidhi waxaan falanqaynayaa dee laba dowladood jaara baynu nahay, taayadaa waad ku dhiiqaysataan, tiinaan ku dhiiqaysanayna caayarna dhegeyst.
Sii daa.
Marka horta waxaan kuu sheegayaa waqtigu isagaa dib isku celiya waayuhiisu ekaa. Horta ninkan waa la inqilaabayaa. Idinku dowlad baad dhisaysaan oo gabdhihii baad leedihiin ha loo furo maxay ahayd toloy heblaayo booskeedii heblaayo ha qaadato, laakiin waxba ma haysataan, waxba gacantaydii kuma jiraano. Jarankii ciidankana waad bixiseen, hadiyad gifti baad u bixiseen. Xagee lagu arkay madaxweyne dhan oo dal qabsaday oo laamihii ammaanka oo dhan gacantiisa aanay ku jirin oo isagii iska dhex hurdo madaxtooyada? Haddii la katiinadeeyo, la inqilaabo, maxay tahay 30 daqiiqo ka badan ma qaadanayo inqilaabkiisu, waayo booliskii ma joogo oo war ka heli maayo, militarigii ma joogo, janankii ciidanka ma aha, sirdoonkii ma joogo, xitaa madaxtooyadii Gadabiirsay baa jooga. Ninku muxuu isku haleynayay?
Waxaan horta reerkii bay soo socdaa, hadda may inoo hiloobeen.
Inanta inanta daadaha.
Wadhiw hilowgu wada waxaan ma hadda qolka xil baan ka hayaa, waan kaa tuuri karaa, iga xishood.
Haddee dee dhiir.
Sheekadan falanqada maa dib inoogu dhigtido?
Waxa Somaliland baa ku wada sheekaysanaya
In adeer maynu ka hadallo arrimahan inagayna quseeya.
Ha, sii daa, sii daa.
In adeer adigoo raalliga inantaa Dhulbahantaay.
Waa inanta daaya, inanta daaya.
Damay badan uma
Dee may haddaydan u adkaysan karin, anigu waa iskaga kiin degaya.
Hay, muddo ilaah muddo
Maya, adkaysi maaha, in adeer
Anigu runtaas caqal dadkan maaqa qabatid, haystaboolaan, haystaboolaan.
In adeer mayk maaha, mayk maaha.
Maya, horta Mike maha, sii daa, sii daysa inanta daaya inaade.
Waxaynu ka hadlaynaa arrimo issue
War meeg meeg ciddaanu cayna meeg waa maxay? Waa falaqa, falaqadii baydan bawadkis maalin walba soo idinkuna falanqeeya. Ma dadka maxaa ka qaba?
Ha, sii daa, sii daa inaade, sii daa.
Dadkan ishaystaboola, isxijiya, isxijiya.
Ha, iyada tulmana daa inaade, sii daysa.
War isxijiya door adkaysta.
Ha, sii daa inaade.
Annaga waadna falanqaysaan, 90-ka waadna dhex taagantihiin, khamri baad cabteen, waad isdisheen, qaad baad isku haysataan, Puntland baad ku hooyadii siilkeedii baad ku biirteen baad leeyahay. Markiina laydin falanqaynaya, istaboola, dad jilicsan baad tihiin, istaboola. Waxaan idiin sheegayaa, eeg, way khalkhalinayaan, ma ogtahay? Waxaan kuu sheegayaa caaqil, aan soo noqo, aan soo haabto, waa halkii shaare aan soo haabto. Waxaan kuu sheegaya janankii ciidanka iyo booliskii iyo sirdoonkii iyo madaxtooyadii midnaba gacanta kuma hayo. Halkaasuu iska fadhiya, kursiganaan caashaqeeyay 30 sana u soo socday igu fadhiisiye. Maxay tahay? Muxuu hayaa? Meeshii kursiga laga difaaci lahaaba ma jooge.
Tilmaanay muud gal.
Nayaahe darwiishada in adeer
Dee inaabti muudgal, toolmoonay, toolmoonay, inaabti saxiixi bilaa caleyk.
Inaabti way nagu taagan tahay, maad naga daysid.
Qodob baan ka hadlay, inaabti dani idinku jirto waa idinka dhaxayaa muudgal inaabti.
Waa nin qofta yar dhaafida inaad waa iyadaba cawraaya
Maya, inantu waa inanteeniye habo.
Dee inaad inanta sii daa inaade, inanta ka daa inaade.
Habo, waynu dhaawacanahay, maad naga daysid, maad naga daysid, dhaawac baynu nahay in adeer.
Waxaad ka Hay, sii daa.
Maya, bas haddaba kelmadaasaan kusoo kufinaya.
Dhaawac
Toolmoon baan hadalkeeda qaatay, inaabtida qurux badan hadalkeedaan qaatay, way
Ku raaxaysta riinka saaraha ku raaxaysta.
Inaad muud gala, muud gala, sii daa inaade.
taabtay. Waxaan kusoo kufinayaa ninka la yidhaahdo caaqilow, waxaan kusoo kufinayaa inaabti horta Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii hore, kana waa Cabdiraxmaan Dhukur. Ninkii hore wuxuu ahaa Muuse Care, kana waa Muuse Cabdalle. Waniyow, xidiga inqilaabka waad u nugashihiin, weligiina talin maysaan niyow. Wallaahi oo bilaah tala haddaa laydinka qabsanaya meesha, waana ka baxay.
Ha, wala ii bileeye tale meel bay ka xidha ee fariid. Sii daa Nagiibo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nagiib baa la Nagiib soo
Soo dhawaynaynaa darwiishada inaad inaabti.
Waa laga horeeya.
Haye waaye.
Nagiib baa le, Nagiib, Nagiib baa le.
Wiilkaa igu xeji haddii igu xeji isaga haddii laga ka dhigo.
Sow Nagiib baa le Haye.
Haye waaye.
Nagiib baa le, Nagiib baa le, Nagiib waa sii daa.
Dhamaystirsuweynaadeer horta waxa weeye meesha waad iskaga kaftamaynaa oo kafta fiican baa ka dhacay. Anna waxaa ku yaro darsanayaa waxoogaa, waxaa rikood gareeyey dhowr jeer caaqilku inuu Ciro ku yaro dheereeyo. Markaan rikoorkaan u dhigay, markaan wadankii tago maxkamad baa saaraya caaqilka. Aan leeyahay madaxweynaha mucaarad buu ku ahaa muddo badanba. Anuu Ciro marnaba mucaaradin.
Waa Qolaba bay yidhaahdeen, qolabaa tahay Nagiibow.
Dhinacaana baan hoos samanahay.
Ha, arbo muxaafid.
Marnaba mucaaradin.
Jinankii baa laydin dhiibay madaxweynaha, haddii laydinka dhigi lahaana malaha waa yaaci lahayd.
Ma Iminkana waxa cad xataa halka ay tolwaa tiri ninkan khad yaroo waxaa lagu xidhaya anigii hana shaki gelin inaan aanu garanayno oo ciidanka loo dhiibay oo u diyaara wax alle wixii Ciro ka hor yimaaday inuu jeelasha ku guro, oo iminkaba reero badan oo markii hore soo taagtaagnaa dib u yara istaageen, sababtoo ah ninkani waa dhaarsanya, weligii madaxweyne kama hor iman. Madaxweynahani ciddu shaqadu u dirtay uu qabanayaa oo ah Halkaa qabo, wixii ka hor yimaadana waa ku xareeya. Midda kale, waxaa jira kuwii dhabarjibinta kuwii loodhan jiray, habeenkii guryaha u daadan jiray, waa diyaar iyagana, nin arabaa haya, waa loo daadanaya, waa la soo qabanaya qofkii gurigiisa loo ha madaxweynuhu hadda wixii ka hor yimaada.
Ma madaxweynaha?
Marka madaxweynuhu
Ah, iyo waxay moodeen inaad isaga soo qabanaysaan.
War wallahi ninkan waa
Malaa isagaa u sheegay, waad noo
maya maya, waxaa kuma
libaax.
bedeshay, waad noo bedeshay.
jiraan Madaxweynuhu wuxuu dhigay bartii la rabay. Midda kale, hal tolwaa baan iyana caqli celinaya. Tolwaaya waxaa jirta, Ciro waa diblomaasi, wuxuu iska fogeeyey labadan aad leedahay taliyuu ka dhigtay. Wax kale maaha, waxoogaa yar buu maalayaa xagga maaragtay sidii ay u soo shaqayn jireen iyo dadkan cusub uu qabsaday. Labadii wuu isku bedelay. Waxa weeye marka Muuseba markuu ka fadhiistay kursiga, Muuse wuu soo dhawaysanayay, inaad ogtay mooye, mar walba Muuse wuu u yeedhayay. Ujeeddadu waxay ahayd si uu meesha ugu xididaysto. America ninka la eryo, nin ciidanka haysta waxaa la siiyaa mushaharkiisa dhabal, meel baa la fadhiisiiyaa, waxaa la yidhaahdaa maaragta waa la maalaa, experiencekiisii baa la maalaa. Marka Ciro wuxuu u shaqaynayaa nidaam diblomaasi ah, cidnaba mu colaysan, wuxuu rabaa inuu maalo,
Waryaalahan arabkii mar allaala markii taliye laga dhigay waxaan kuwa maxaa nimanku waa cara.
inuu maalo. Soo garan. Marka waxa weeyaan reero badan baa nagu xoqonay oo yidha waanu mucaaradayna, mucaarada walaanu ma mucaaradayno. Ciro wuu fadhiyayaa.
Reerkaas reerahaasi waayo reerahaas.
Waa reero la yidhi baryahanba lagu xoqonayo lahaa annaga iyo reere isu kaya xoqaye annaga Ciro.
Mahabara mahabara walba.
Cid uma raacayno. Soo garan, reerna reer ma dul saarna.
Ay,
Ciro waa madaxweyne, kuraasi buu qayqaybiyey, sab buu na siiyey aanaanu ka filayn. Wallaahi bilaahi ka hor yimaada haddii habaroosiyo haddii cid walba iyo waa qabanaynaa, waa xidhaynaa, cid hadli kartana ma jirto.
maasha Allah.
Militarigiina waa wada qarabaynaynaa, xaaladeedu waa naga diyaar, waanay naga go-anta. Marka arrimihii dacwaleyna wuu nala dhameeyey, si yaroo siyaasadda buu noola dhameeyey, waa naga dhamaatay oo dagaal xagga
Ah, may taa arrinka waa hambaliyeen, anaa aba dhameeyey, xitaa waa ka qayb qaatay.
soo garan. Markaa imika waxaa lagu socdaa waxa weeya dowladda sidii loo taageeri lahaa, sidii loo shaqayn lahaa. Haddii dee bal idinkuna cabashadan badan hamayno, dhaqaalaha dad yara weydaan hayaabinaye, hoos ka sii baa jirta oo adduunka Maraykanku imika lacagtii Xamar uu ka jaray inagu inoo
Waa mahadsantay, waad mahadsantay. Soo dhawow Dhiiranow.
Waar mamuud baan ku jiraa mise waan hadlaya talow?
May soo dhawow.
Mideeyana soo qaban le was mideeye ninkaa la jakaay Muuse Ismaaciil.
Dee dhiirkaasoo kii gooraan hadlaayay inaad hadalkiisii wadi Maxamed.
Waa afka baa saaran.
Wallahi inaan u hadal mu hadal wallahi.
Anaa goorahan ba fadhiyey.
Ah, waa adaa ku xigay, wallahi mu hadale.
Waar maan ha hadlin dee.
Haye, way ku soco.
Haa, waa dhamacna waa soo dhaweynaya dhamacoo yimi. Mahad Xarago. Abti soo kaala Mahad Xarago. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka arab horta miyaa tuurtay? Sida waxaan u hadlayay walee iyo fileeye tale dalkii xitaa haddaad tagto. Ninka odhanay war wuxuu ku jiraa gurigaasi ku jira waa aniga farta kugu fiiqaya. Maadna waa iga markhaati laba noo saddex noor isku reecaal baxayaaban.
Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo reer Somalilandba waa salaamaya. Inta halkaa saaran iyo inta hoosta joogtaba waa salaamaya. Madaxweynahani waa siyaasi, saami qaybsi wacan buu siiyey.
Waxaan ka hadlay abwaan, waxaan noogu maareeyaha iyo maxkamadda.
Maareeye maxkamadda labadaba waa Garxajis.
Ha siida halkaa ku soco.
Ummaddan ma cidda iswaasha si loo marka jananada iyo ay soo xidhaan si loo maxkamadeeyo, cadaalad lagu maxkamadeeyo dalkii annaga ka mas'uulaaye Garxajis baanu ka dhiganaa. Wixii iswalwaalan rumaankaasaan ku xojinayna wallahi inaan bunuug.
Haddii uu meel kale kala doonto kufa maxaa xela?
Hadduu waa caadi taa lafteeda soo dalka madaxweyne kama nihin wax dhiibayaaba annaga maaha, miyaanu ugu cil qabnaa berrina soo annagu ka qaadi mayno.
Garxajis Cirra maynagu mateli karaa kursiga?
Waynagu matelayaa, waa ku munaasib dhanku inoo ilaahu mina qadiyo. Innaga madaxweynaha inaga badan taasaa ina deeqda. Meel muu qasabada inoo jeexo taasaanu wada durduranana. Waa madaxweyne cadaaliye Somaliland oo dhan ayuu waxaan ku wuri ka soo wada muujiyey oo saami qaybsigii buu ka soo wada daray. Annagu Ciro xil uguma dudanno, waanu la qabanaa qaranka hor la dhisanaa. Wixii ka hor yimaadana waxaan leenahay Araboo qabo oo Ciise Musow qabo oo waxaan ku uri hebeloo qabo. Somaliland oo nabada iyo nabadaasna.
Haddaad u ogoshay Ciise Muuse, haddaad leedahay anagu xilalkaa kale iyo ciddu siiyo, maxaad u leedahay iminka Garxajis weeye labadaba? Saad isu qabadsiinaysaa Garxajis iyo
Saami qaybsiga nagu yar yar marka taa ka wado, laakiin madaxweyne hadduuna dhaafiyo xitaa uguma dudanno.
Labada reerkeyga, reer waliba waa iskaga dhex eegaya. Labada reerkeyga hadduu iska dhex waayo, xitaa ugu dulmaya qaranka nooga munaasibsan. Waxaan leenahay waxa weeye de annagu duudi mayno oo xil maanta naga maqan ma jiro. Madaxweyne qarankaaba annaga ah. Waar saami qaybsiga waa kasha laga hele ee laga helay waxaan
Maxaa ma reero kale aan u sheekaynaa markaa soo anu waxelay baan ayaan ammaanaa ya.
Marka inagu markaa ma reerkeena ayaad madaxweyne la doonaysaa, xilka la doonaysaa?
Yes. Xaggee laga gelayaa dowladda?
Waa waxa Muuse lagu nacay waxaas.
Cirro miyaa cirro xaggee laga gelaya?
Maxamedow, su'aal baan weydiinayaa inanka.
Weydii adeer, weydii tilmaamay.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan waa maxay macnaha qaran?
Haa walaal.